Wasaaradda ku qaabilsan ay haysato wixii qaxoontiahaa qaxoonti bay u joogayaan. Dal jira aynu nahay oo sida waddamada aynu uga shaqaysanno ayaa laynooga dhex shaqaysanaya. Taasi waa taas. Maxaa laga baran karaa doorashooyinkii dhacay? Waxaa laga baran karaa dimuquraadiyadii qabiilaad baan ku darnaayno. Waxaa laga baran karaa dimuquraadiyadahana qaaday oo caalamku uusan majeeran, isagu badankiisu kuwa caalamka aqoonsiga sheeganaya ayna helin inaynu helle ayno. Waxaa dhacay saddex xisbiya soo baxeen, saddex xisbiyo saddex nool maadara xukuma maanta. Waxay ka mid tahay dimuquraadiyadda ka hana qaaday waddankan. Iyadoo saddex xisbiyo hore ay jiraan ayay laba soo noqdeen. Kii ugu wada'da weynaa dhowr iyo 20 sano joogay ayaa ka baxay meesha. Labada nin ee kale xisbiyada xukumay iyo haystay miday isku faamili yihiin oo aan qabiilad ku soo bixin ee ku soo baxay mujtamaca wuxuu ka iibiyey ayaa ummaddu u footaysaa. Waxaa laga baran karaa dimuquraadiyad hana qaaday inay ka dhacday waddankan ayaa doorashadiina laga baran karaa. Nabadgelyada waxaan qabaa dowladdan horta waa curdan weeye, waa dowlad hadda dhalatay, waxyaalo badanna way dhaxashay intii hadda ay joogtay oo nabadgelyadu ay ka mid tahay, nabadgelyada xuma ay ka mid tahay, iyadu ayna keenin, laakiin hadhaa ahaa hadhaa xaqiiq marka laga hadla hadhaa bay ahayd. Hadhaagaasi intii xukuumaddan hay'adaha la dhisayey waxay qaatay go'aan nabadgelyo oo baaqa xukuumaddani oo madaxweynuhu kow ka yahay, oo aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, oo yun ummaddani nabadgelya kuwa noolaan kartaa, nabadgelyana waa u haynaa, waxaan nabadgelyo hayna kaga shaqayn maana. Taa in la qaataa la doonaya oo la fahmo weliba wixii khalaad xilligii kala guurka dhacay, ama Ceerigaaba ha noqoto ama meelo kaloo inaga durqumay ha noqoto. Waxaana qabaa cadowga koowaad aanu leenahay inay ka dhexdeena inuu yahay cadowga la sheegayaaba dadkan baraha bulshada ka hadlaya ee saadaal aan jirin saadaalinaya ee ummadda isku diraya ayaa cadowga koowaad ah. Inakuna inagu dhex jiray meel kale kaga yimaado. Alla fahma taas horta. Dadka baraha bulshada ka hadlaya waxaanu leenahay dadka waxaa deeqda nabadgelyo, ummadda nabadgelyaa deeqda. Dadka xun xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa ee dadka kale ergeynaya ee dadka kale dilaya in gacan bira lagu qabto, isagoon hayb hayb loo eegahayn ee afxumadiisa loo eegayo. Wixii sharci haysta u haysta cayda la sheegaya iminka adeer gacaysa sifo sharciga loo marayana sifo sharciga la maray, ama mas'uul ha sheegto ama oday dhaqameed ha sheegto ama midaan gurina lahayn beydna lahayn oo tiifiga isu soo taago oo dadka isku dira ha noqdo. Ummadda waxaan leenahay waxaa laga qabto. Xabad saakin ma taagna, meel ka dhici mayso waddanka, laakiin afxumaa dhacaysa oo habeenkii bada daawadaa oo qabyaaladaysan oo cunsuriyeysan. Taa waxaa laga qabto. Madaxweynaha waxaa lagu baaqayaa oon halkan uga soo jeedinayaa, baaqaagii hore waa ajiibnay haddaanu guursidii iyo xildhibaanadiiba nahay, aanu gacan saarna waanu la leenahay xukuumadda shuguddoonkeygana nooga wakiila inaanu idinla shaqayno. Aanu qodobka madaxweynaha usoo jeedinayaa wuxuu yahay socdaalka ugu horreeya ee waddankan aad kaga baxdaa Ceergaab ha noqdo, dalka dibaddiisa maaha. Socdaalka ugu horreeya waddanka aad madaxtooyada kaga baxdi Ceerigaaba iyo nabaddeeda iyo saludhigeeda iyo hay-adihii oo dhan oo taga iyo annakoo tagna iyo go'aanku halkaa laga qaato lagu furo xadhiggaa lagaga jaro, yaa madaxweyne goobjoog ka yaha noqotaay haddii waddanka rajo laga qabo wey. Taana madaxweynehan usoo jeedinaya. Halkaasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.